Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo ugu dambeyn hoos u dhigay damaciisa dhulboobka Soomaaliya, tanaasulaadna ka muujiyey heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si cadaadiska caalamka uga imaanaya uu iskaga yareeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fursad marinbiyood ay Soomaaliya uga heli karto usoo bandhigay Itoobiya, iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Addis Ababa oo laga mamnuucay hadallada ay ku weerarayaan Soomaaliya ee xaaladda kasii dari karaa. Muuse Biixi oo shaaciyey wakhtiga uu si rasmi Itoobiya ugu wareejinayo biyaha uu u saxiixay, been abuurna ku tilmaamay qodobo ay aada u baanbuunisay Itoobiya oo ay sheegeen in Biix ay uga bedesheen 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya uu ka siiyey. Villa Soomaaliya oo awood ku meel marisay wax kabeddelka dastuurka, xildhibaanadii ugu badnaa oo qeyladhaan ka keenay, iyo banaanbaxyo arrintan ka dhan ah oo abaabulkooda uu ka bilowday magaalada Muqdisho. Xogta madax horey dalka usoo hogaamisay oo isbahaysi cusub ku dhawaaqaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tillaabadii ugu weyneed ee lagu jebinaya damaca dowladda Itoobiya kadib markuu dib ugu soo laabto dalka, iyo xogo xasaasi oo laga helay kulamo Muqdisho loogu yeeray Lafta Garan iyo Qoorqoor oo saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya horey ula kulmay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa hoos u dhigay damaciisa dhulboobka Soomaaliya kadib cadaadiska xooggan ee caalamka uga yimid iyo tillaabooyinka adag uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo albaab walba hadda ka soo xiray xukuumadda Addis Ababa, ugu dambeynna ku beeray welwel iyo cabsi ay ka qabto in guuldaradii ugu weyneed ee taariikhi ah ay kala kulanto damaaciga biyaha Soomaaliya qayb ka mid a inay goosato. Dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo waxay ku fashilantay dhammaan dalalka caalamka ee xiriirada ay la samaysay si ay ugu taageeraan heshiiska iyaga iyo Muuse Biixi dhex maray iyo in biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah ay dekad ka dhigato, ay wax ka soo degsato. Waxaana dhammaan dowladaha caalamku si isku mid ah ay ugu sheegeen Abiy Axmed in ay qasab tahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii maanta tan ay ku taageeraanna ay keeni karto in berri wadamadooda ay ku timaado. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo uu la galay dowladaha Qatar iyo Masar ay noqdeen kuwo cabsida ku kordhiyey dowladda Itoobiya, kuna qasbay ra-iisul wasaaraha waddankaasi inuu hoos u dhigo tillaabooyinkii isdaba joogga ah ee uu qaadayay tan iyo markii heshiiska uu la galay Muuse Biixi Cabdi. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Eritreya, Masar iyo Qatar ayaa soo gebangabeeyey rajadii dowladda Itoobiya, waxaana uu abuuray isbahaysi saddex geesood ah oo ay ku afaran tahay dowladda Jabuuti oo dhankeeda si cad u taageeraysa dowladda federaalka Soomaaliya, dhinacna ay iska hayaan dowladda Itoobiya. In wadamada deriska la ah Itoobiya ay la safteen dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana isbahaysi cusub ay dhisanayaan waxa ay khatar xooggan u muujisay xukuumadda Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo, waxaana tan ay ku qasabtay in hadalladii xanafta ahaa ee xiisadda uga sii darayay ay ka gaabsato madaxtooyada dowladda Itoobiya oo horay dunida uga dalbanaysay in heshiiskaasi lagu taageero, kuna andacoonaysay in Somaliland xaq ay u leedahay in heshiisyo caalami ah ay gasho. Sidoo kale waxaa dhammaan laga joojiyey warbaahinta dowladda Itoobiya adeegsiga magaca jamhuuriyad ee ay sida goonida ah ugu adeegsan jireen Somaliland, taasi oo soo bilaabatay kadib heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Hadda siyaasad ahaan waxay u muuqataa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu go'aansaday inuu hoos u dhigo tillaabooyinka xaaladda uga sii dari kara, maadaama Soomaaliya isbahaysi iyo xulafo weyn ay u haysato inay ka difaacato dalkeeda damaca qaawan ee xukuumaddiisa. Rajadii ahayd in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay goostaan ayaana quus xilligan ugu soo muuqatay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Dhanka kale waxaa hoos loo dhigay oo sida xoguhu ay itibaaxayaan laga joojiyey la taliyaasha dhinaca amniga iyo xubnaha ugu sarreeya xukuumadda Abiy Axmed In ay faafiyaan hadallo ay ku weerarayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Si gooni ah waxaa qoraaladii isdaba joogga ahaa ee barta X ee horey Twitter loo dhihi jiray oo kusoo daabacayay looga joojiyey la taliyaha dhinaca amniga ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Redwaan Xuseen, oo marar badan siyaabo kala duwan dowladda ugu weeraray qoraallo uu soo dhigay. Qoraaladii ugu dambeeyey ee xiisadda sii kiciyey waxaa ka mid ahaa in Etoobiya ay iyadu nabad iyo wada noolaasho ka shaqeynayso, halka Soomaaliya xasarad gobolka ay ka abuureyso. Sidoo kale waxaa marar uu hore uu sheegay in dowladda Etoobiya ay u diyaarsan tahay waddo kasta in u marto sidii biyahaas ay ula wareegi lahayd. Dhammaan hadalladan ayaa dhiig cusub ku shubay shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana ay kordhiyeen diyaargarowgooda ku aadan iska difaacidda duulaanka qaawan ee xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Abiy Axmed uu joojiyey abaabul ciidan uu waday iyo saraakiil uu u diyaarinayay inay hoggaan u noqdaan ciidamada gudaha Soomaaliya soo gelaya ee la wareegaya 20-ka kilomitir ee aagga lagu hayo laga siiyey xukuumadda Addis Ababa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay fursad marinbiyo dowladda Etoobiya ay uga heli karto Soomaaliya. Waxaase uu sheegay intaasi aysan ku imaan doonin tillaabada hadda ay qaaday dowladda Etoobiya iyo damaca guracan ee madax banaanida dalkan ay ugu soo duushay in daaqadda ay ka soo gasho madax banaanida waddanka iyo heshiisyada ay danaheeda kaga fikiraysana ay yihiin oo keliya kuwa xaaladda sii cuslaynaya, islamarkaana mideynaya shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in dowladda Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbiyood iyo meelo ay wax ka soo degsato, balse loo baahan yahay inay raacdo shuruucda caalamiga ah oo aysan soo dabamarayn dowladda Soomaaliya ee si toosa ay u soo marto madaxda dowladda iyo hay-adaha arrintaasi ku shaqada leh, habka dunidu isla waafaqsan tahayna heshiiskaasi ay u gasho oo ay ku isticmaasho biyaha Soomaaliya, marinbiyoodna ay ugu hesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad uu u sheegay in haddii tilaabadan ay kusii taagnaato dowladda Etoobiya aysan jirin wax Soomaaliya iyo Etoobiya isku ag yaalla, wadahadallada Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika ay soo jeediyeen inay ka shaqeynayaanna aysan jirin sabab Soomaaliya uga qaybgeli karto in gorgortan madax bannaanida lagala galo dowladda Itoobiyana ay la mid tahay adiga oo dharkaad xiran tahay gorgortan kala galay shakhsi kale oo isagu sheeganaya inuu leeyahay. Si kastaba, hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u muuqdaa mid xaaladda kusii xumeeyey dowladda Etoobiya, waxaana hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku fashilmay qorshihiisa wejiga koowaad ee damaaciga dhulboobka iyo in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya uu qaato hadda u wareegayaa in hab xasiloon wax uu ku raadiyo oo xiriiro toos uu la sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu uga dalbado in heshiiskaasi Addis Ababa ay diyaar u tahay kalaabashadiisa, hase yeeshee la siiyo marinbiyood iyo meelo ay wax ka soo degsadaan. Haddii tan ay dhacdo, waxaa khatar weyn ay ku tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo qaaday go'aan fashil weyn uu ka soo wajahay, kacdoonana ay kala kulmeen. Muuse Biixi oo dhankiisa qarsala cadaadiska xooggan ee uu kala kulmay gudaha Somaliland iyo caalamka, waxa uu bilaabay in waraysiyo uu bixiyo si culayska uu iskaga rogo, islamarkaana bulshada uu isku dayo inuu uga gado heshiiskii isaga iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu bilaabay inuu meesha ka saaro qaar ka mid a qodobada Etoobiya ay shaacisay inay ku wada heshiiyeen iyo waxyaabihii uu ku bedeshay biyaha Soomaaliya ee Etoobiya uu u saxiixay. Qodobada hore ay u sheegtay dowladda Etoobiya inay ku heshiiyeen Etoobiya iyo Somaliland waxaa ka mid ahaa in saami laga siiyo xukuumadda Hargeysa diyaaradda Ethiopian Airlines, in dhaqaalo fara badan ay Etoobiya siiso si biyahaasi lacag ay ugu bedelato xukuumadda Hargeysa, iyo in sidoo kale ictiraaf ay hesho Somaliland. Arrinta ahayd in saami laga siinayo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines xukuumadda Hargeysa ayuu gebi ahaanba dafiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana si cad uu u sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin hadallada sheegaya in saami laga siiyey Somaliland shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, sidaasina ay ku bedesheen heshiiska ay saxiixeen. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in dhaqaalo fara badan Etoobiya u ballan qaaday, isagoo keliya sheegay in dhaqaalaha kirada ay ka rabaan, waxaana uu meesha ka saaray in Etoobiya biyahan 20-ka kilomitir ah ee uu u saxiixay ay gebi ahaanba qaadan doonto. Dhanka kale, Muuse Biixi waxaa hadalkiisa laga dhadhansan karay inuu fahamsan yahay khatarta Etoobiya haddii biyaha Soomaaliya ay soo gasho ay leedahay iyo inaysan ahayn dad ku ekaanaya 20-ka kilomitir uu u saxiixay. Waxaase wax walba kala weynaa fulinta go-aankiisa iyo in heshiiskaasi uu dhaqan galo.
Arrinta madax bannaanida Somaliland iyo ku dhawaaqisteeda ayuu sheegay inay tahay qorshaha koowaad ee looga fadhiyo xukuumadda Addis Ababa, iyadoo markan xujo uu ka dhigay in haddii aysan Addis ku dhawaaqin in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, heshiiskaasi uusan dhaqan geli doonin. In Itoobiya ay la wareegto biyaha Soomaaliya ee qalinka ugu duugay Muuse Biixi, wuxuu sheegay inay ku imaan karto in Somaliland iyo Itoobiya oo ah laba dowladood ay miiska iskugu yimaadaan, heshiiskaasina ay wada saxiixaan. Hase yeeshee haddii ictiraafka aysan ku dhawaaqin xukuumadda Addis Ababa dhankeeda, heshiiskaasi uusan u fuli doonin. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa awood ku meel marisay wax kabeddelka dastuurka, iyada oo ay kasoo horjeedaan oo ay buuq iyo sawaxan wadaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal kulan wadajira oo iskugu yimaadeen ayaa wax kabeddelka dastuurka lagu hor keenay, waxaana kulanka ka dhashay buuq iyo sawaxan, iyadoo xildhibaano ilaa iyo 70meeye gaaraya ay diideen arrinta wax kabeddelka dastuurka, ayna ka dalbadeen in dib loo celiyo oo xilligan aan la furin, maadaama dalku uu ku jiro xaalad adag oo difaaca duulaanka Itoobiya iyo la dagaalanka Al-Shabaab waddanka ay ku furan yihiin. Si kastoy ahaato, iyadoo buuqa baarlamaanka uu socdo ayaa cod loo qaaday wax kabeddelka dastuurka, waxaana u codeeyey 201 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. 201 xildhibaan ayaa ogolaaday, cid diiday iyo cid ka aamustayna toona warbaahinta lama uusan wadaagin. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa markii hore waxay isku dayeen inay soo hortaagaan habraaca, kuwaasi oo buuq ka sameeyey golaha, balse ugu dambeyntii waa la ansixiyey. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa sheegay in xildhibaanada qaar ay isku dayeen inay is hortaagaan, hase yeeshee guddoomiye Aadan Madoobe si duuduub ah uu ku marsiiyey baarlamaanka. Waxaana xubnaha sida weyn kaga soo horjeestay go-aankan ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka oo ku eedeeyey guddoomiye Aadan Madoobe in uu awood ku fulinayo qorshayaasha Villa Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaano badan ayaa soo dhoweeyey wax ka beddelka dastuurka ee la furay, waxaana ay sheegeen in tani ay u tahay waa cusub oo usoo bariyey bulshada Soomaaliyeed, in dastuurka la dhammaystirana ay wax badan ka bedeli doonto shuruucda dalka ee qabyada ah, isla xisaabtanka iyo xuquuqda qof walba uu heli doono. Arrintan ayaa dhalisay muran xooggan, maadaama go-aanka lagu dhawaaqay iyadoo ay diidan yihiin xildhibaano badan oo ah kuwa horeyba uga soo horjeeday in dastuurka la meel mariyo, buuqana ka keenay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalfadhiga afraad ee baarlamaanka uu ka codsaday inay dedejiyaan wax kabeddelka dastuurka iyo ansixintiisa. Dhankooda, madaxdii horey dalka usoo hogaamisay oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay qabeen in aan dastuurka lagu degdegin ansixintiisa iyo sidoo kale furitaankiisa, iyagoo soo jeedinayay in maamul goboleedka Puntland uu ka maqnaa kulamadii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ee lagu qaabeeyey arrinta wax kabeddelka dastuurka, ayna tahay in la sugo oo la talageliyo. Dhanka kale, waxay soo jeedinayeen oo ay ku doodayeen in Somaliland ay dhinac u dhacdo ka hor inta aan dastuurka la furin oo gobollada waqooyi ama la ictiraafo ama lagu soo daro bulshada Soomaaliyeed. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisa ugu xoogan dowladdiisu ay gelinaysay in dastuurku uu meel maro, sabab la xiriirta in dalka oo sharcigiisu qabyo uu yahay dunida uusan sida uu doono ula macaamili karin, iyo in maadaama deyntii laga cafiyey waddanka, cunaqabataynta hubkana laga qaaday, waxyaabaha Soomaaliya gudaheeda ku xiran dhankeeda la dardargeliyo si ay ula jaan qaado dowladdu wadamada kale ee caalamka ee horu maray. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tillaabadii ugu weyneed oo dharbaaxo ku ah dowladda Itoobiya kadib marka uu dalka dib ugu soo laabto, waxaana xogaha Villa Soomaaliya Garaad TV uu ka helayo ay sheegayaan in ay socdaan qorshayaal ballaaran oo dowladdu ay ku tillaabsanayso si jawaab cad looga bixiyo damaca qaawan iyo duulaanka Itoobiya ay kusoo qaaday madax bannaanida dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa turaalaha iyo aamusnaanta ka bixi doona, lana soo bixi doona wejiga dhabta ah ee difaaca waddanka iyo qorshe qayaxan oo looga hortegayo damaca dowladda Itoobiya. Ila ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in tillaabada ugu horeysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono marka dalku kusoo laabtay ay tahay in gebi ahaanba waddanka laga saaro ciidamada Itoobiya ee qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa, ATMIS. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in beddelkooda ay diyaarisay dowladda Masar oo ballan qaaday in saldhigyada ay banneeyaan ciidamada dowladda Itoobiya iyadu si rasmi ay ula wareegi doonto oo amnigooda ay xaqiijin doonto.
Tillaabada labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono marka uu dalka kusoo laabto, waxaa xogaha Garaad TV uu ka helayo madaxtooyada Soomaaliya ay sheegayaan inay tahay in gebi ahaanba uu jaro xiriirka diblomaasiyadeeda u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo cadaadiska ugu xoogan lagu saarayo xukuumadda Addis Ababa. Qatar, Masar iyo dhammaan dowladihii kale ee caalamka ee uu safarka ku maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururada uu la kulmay ayaa si rasmi u ballan qaaday in wax kasta oo ay u baahan tahay Soomaaliya ay ka taageeri doonaan, waxaana dhammaan ay u soo jeediyeen in dowladda looga baahan yahay tillaabooyin adag oo lagu garab siiyo inay qaado. Jaritaanka xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho iyo ka saaritaanka gudaha dalka ee ciidamada Etoobiya waa laba qodob oo dharbaaxo weyn ku noqon kara xukuumadda Addis Ababa, waxaana ay ka mid tahay waxyaabaha marnaba aysan soo rogan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed markay gelaysay heshiiska qaraska tuurnimada ahaa ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa Etoobiya qayladhaan ay u dirtay Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga ah, iyadoo dalbanaysa in Soomaaliya xiisadeeda laga dejiyo oo wadahadal loo furo. In xiriirka diblomaasiyadeed uu go-ana waxaa khatar weyn ay ku tahay xukuumadda Addis. Dhanka kale, waxaa jira dowlado badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey in tillaabada saddexaad uu qaadayo uu ka dhigo in ciidamada Turkiga iyo kuwa Masar laga siiyo saldhigyo biyaha Soomaaliya, waa ciidamada badda ah, si ay u ilaaliyaan biyaha dalka oo looga difaaco xukuumadda Addis Ababa. Addis waxaa xilligan ay wajahaysaa isbahaysiga Soomaaliya hoggaanka ay u tahay ee ka taageeraya difaacidda madax bannaanideeda, waxaana ilaa iyo hadda ay leedahay dowlado ay ku garabsato arrinta duulaanka qaawan ee madax bannaanida dalka. Dowladaha caalamka ayaa dhammaan waxay la safan yihiin dowladda Soomaaliya, waxaana Abiy Axmed loo sheegay runta, taasi oo ah inaysan jirin cid ku taageeraysa inuu qaato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, iyadoo horey Soomaaliya dhul uga maqnaa oo dowlad deegaanku uu yahay qayb xoog ay ku haysato xukuumadda Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa dhanka kale waxaa xoguhu ay itibaaxayaan in uu maaro u la-yahay culaysyada kusii koraya ee gudaha waddankiisa. Qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada ayaana cadaadiska iyo dagaalada siyaadiyey tan iyo markii xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ay soo ifbaxday. Labadan qowmiyadood waxaa si rasmi ay ula safan yihiin dowladda Soomaaliya, waxaana ay taageereen go-aanka adaga iska taagtay duulaanka madax banaanida dalka uu kusoo qaaday Abiy Axmed, iyagoo sheegay in qorshihiisu ugu weyn uu yahay in indhaha caalamka uu ka jeediyo dhibaatooyinka xilligan ka jira gudaha Etoobiya, xasuuqa ciidamadiisu ay wadaan iyo sidoo kale faqriga iyo xaaladaha daran ee Itoobiyaanku ay wajahayaan. Si kastaba, waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhexdu ugu jiraa xaalad adag, cadaadisyada caalamka uga imaanaya ayuuna xal u laayahay, iyadoo laga baajiyey safarro dhowraha uu ku tegi lahaa qaar ka mid a dowladaha caalamka oo badankood saaxiibo ay yihiin Soomaaliya, sababa la xiriira ilaalinta siyaasadda iyo diblomaasiyadda kala dhexaysa dowladda Muqdisho ayayna gebi ahaanba u baajiyeen safaradii Abiy Axmed iyo madax sare oo Etoobiyaan ay ku tegi lahaayeen. Waddada keliya ee u furan Abiy Axmed ayaa hadda u muuqatay inay tahay in gebi ahaanba uu burburiyo heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si cadna uu sheego in heshiiskaas waxba kama jiraan uu yahay oo Addis Ababa ay gacanta ka taagtay, uuna raadiyey waddo kale oo ay dekado ay wax ka soo degsadaan Addis Ababa ku heli karto. Waxaa suurtagal ah in haddii heshiiskan uu ka laabto ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto in xitaa aan deked laga siinin gudaha Soomaaliya, maadaama uu caddaystay damaciise ah dhulboobka, taasina ay keeni karto in dekedii la siiyo ay wax ka soo degsadaan berri ka maalin ay dood ku keenaan inay wax ku leeyihiin amaba mar kale xiisad ay soo laabato. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday taa markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.